Can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhu qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Baraa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baa baxay, yacni min Makkata, wuxuu ka baxay Maka. Fatabicathum ibnatu Xamza, waxaa raacday oo daba gashay ina Xamza, Xamsatu bnu Cabdilmutalib inanuu dhalay ayaa raacdo daba gashay. Tunaadi, iyadoo u yeedhaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyada oo u yeedhaysa, xaal u yeedhayso, xaal ay u yeedhayso: yaa cammi, adeerow, yaa cammi, adeerow. Fatanaawalahaa Caliyun, fatanaawalahaa waxaa markaa yacni tiigsaday Caliyun Cali, oo fa akhada biyadiha, gacanteeda ayuu qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi lifaatimata, Faatima wuxuu ku yidhi: duunaki ibnata cammik, duunaki ay khudii, qaad, ibnata cammik, inanta adeerkaa dhalay qaad. Yacni Xamsatu bnu Cabdilmutalib nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa adeer buu ahaa, oo xagga nasabka marka laga eego dee adeer buu u ahaayoo aabbihii bay walaala ahaayeen. Xagga marka laga eego radaacada marka laga eegana naas bay wada jaqeen oo walaalay ahaayeen, walaalo ayay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi waxaad qaaddaa ibnata cammik, adeerka inantiisa qaad, inantiisii u dhalay. Marka labada jihaba ibnatu cammi bay noqonaysa. Aabbihii haddii uu adeer u yahay dee waxa weeye waxay noqonaysaa waa adeerun markaa sare u kacay iyada nisbadeeda. Innagu laakiin si kalaynu ku magacawnaa. Laakiin xagga marka laga eego radaacada oo markaa dee nebiga ay ahaayeen xagga naaska inay ka walaala ahaayeen oo Thuwaybe naaskeeda wada jaqeen, adeer quman buu uga noqonayaa, Faatima u noqonaya. Marka duunaki ibnata cammik, faxtamalathaa way qaaday. Fakhtasama fiiha, sha'nigeeda waxaa ka dooday oo isku qabsaday Caliyun wa Zaydun wa Jacfar. Caliy bnu Abi Taalib iyo Zayd oo mawlihii rasuulka ah sala allahu alayh wasalam, iyo Jacfar ibnu Abi Taalib oo Cali ay walaalo ahaayeen, saddexdaasaa isku qabsadeen. Mid waliba wuxuu yidhi anaa qaadaya. Fa qaala Caliyun, way gar sheeganayaan. Fa qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi ana axaqu biha, anaa u xaqnimo badan oo kuwa kale uga xaqnimo badan. Wa hiya bnatu cammii, waxa weeyaan buu yidhi waa inadeertay buu yidhi, waa inadeertay weeyaan. Wa qaala Jacfarun, Jacfarna wuxuu yidhi ibnatu cammii, waa inadeertay buu isaguna yidhi. Wa khaalatuhaa taxtii, wa khaalatuhaa habaryarteedna taxtii, yacni anay igu hoos sugnaato, bimacnaa taacadaydii amarkaygay ku hoos jirtaay oo zawjadayda weeyi. Bimacnaa habaryarteed baan hayaa. Marka anigu laba sababood baan ku sheeganayaa xidaanadeeda. Waa midda koowaadee waa inadeertay, mar labaadkana habaryarteed baan qabaa. Marka anigu waxa weeye adlaytu bisababayn, laba sababood baan ku sheeganaya xidaanada. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi bintu akhii, waa walaalkay inantiisii weeyi. Ukhuwada wuxuu u jeedaa ukhuwat ddiin ama ukhuwat lislaam, walaalnimadii diinta ayuu uga jeedaa. Yacni ukhuwo nasab iyo mid raadacatoonna kama dhexayn Xamse, kama dhexayn, laakiin wuxuu u jeedaa xagga diintaanu walaala ka ahayn buu u jeedaa. Faqadaa biha anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u xukumay likhaalatiha, habaryarteed buu u xukumay. Bihaa damiirka ku jiraa wuxuu u noqonayaa ina Xamse u noqonaya. Likhaalatiha damiirka ku jiraana wuxuu u noqonayaa ina Xamse u noqonaya. Wa qaala wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu maqaamkii hooyadoo kaley ku sugantahoo joogtaa. Yacani wuxuu sheegay xukunka habaryarteed in loo dhiibayo oo iyadu markaa xidaanada ay yeelanayso. Kadibna wuxuu tilmaamay maqaamkii hooyada markii hooye la waayey maqaamka hooyada inay istaagayso habaryartu. Wa qaala licaliyin, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cali wuxuu ku yidhi anta minii wa ana mink, adigu waad iga mid tahay, anna waa kaa mid ahay. Wa qaala lijacfarin, Jacfarna wuxuu ku yidhi ashbahta khalqii wa khuluqii, ashbahta waad shabbahday khalqii abuurkayga Iyo wa khuluqii, akhlaaqdayda iyo dabeecaddayda labadaba waad shabbahday. Oo bimacnaa aad baad igu eg tahay hadday tahay sifaadka muuqda ee daahirka ah ee khalqiga ah iyo sifaadka qarsoon ee khuluqiga ah. Yacani labada mid walba waad iga shabbahdo, waad iga egtay. Wa qaala lizaydin, Zaydna wuxuu ku yidhi: anta akhuuna wa mawlaana, adigu waxaad tahay walaalkayaa tahay, wa mawlaana, kii aannu xoraynay ayaa tahay. Mawla waxay leedahay macaani fara badan bay leedahay, waxaase hadda looga jeedaa yacni kii la xoreeyaa looga jeedaa. Mawla waa la yidhahdaa ka wax xoreeyey, waxaa kaloo la yidhahdaa ka la xoreeyeyna waa la yidhahdaa, in adeerka waa la yidhahdaa, saaxiibka waa la yidhahdaa, ilaa macaani badan oo 20 ku dhow ayay u sheegeen erayga mawla. Laakiin mawdican waxaa looga jeedaa mawlaana ay catiiquna, saasaa looga jeedaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in ina Xamza ay isku qabsadeen saddexdan saxaabi, xidaanadeeda ayay isku qabsadeen, yaa haynayo soo korinaya. Saddexda isku qabsaday waxa weeye waa Cali bn Abi Taalib iyo Jacfar ay walaala yihiin iyo Zayd oo mawlihii rasuulka ah sala allahu alayh wasalam. Saddexdaasaa isku qabsaday. Jacfar buu nebigu u xukumay. Jacfar wuxuu qabay inantan habaryarteed buu qabay. Marka waxa weeye waxaa loo xukumay habaryartii baa loo xukumay. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu bimansilati alum. Habaryarku wuxuu joogaa meeshii hooyadoo kaluu joogaa. Halkaana waxaa laga qaadanayaa xidaanada ilmaha marka uu yar yahay soo korinta la soo korinaayo cidda ugu xaqnimada badan inay hooyada tahay, inay hooyadu ugu xaqnimo badan tahay. Waayo habaryarku wuxuu ku mutaystay inuu maqaamkii hooyada ku sugan yahay. Idan maqaamka hooyadu inuu cid walba ka horreeyo ayaa laga qaadanaya. Xadiis kale waa tii ku soo aroortay: anti axaqu bihi maa lam tankixii. Ninbaa wuxuu furay gabadh ayuu furay, ilmihii bay isku qabsadeen gabadhii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anti axaqu bihi maa lam tankixii, adaa u xaqnimo badan gabadh yahay ilmaha soo barbaarintiisa inta aanad guursan. Xadiiskaana sunanka qaarkood baa soo wariyey, ahlucilmiguna waa quweeyeen, oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud waghayruh ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa barbaarinta ilmaha lasoo barbaarinayo aabbaha iyo hooyada waxa u sii ansab ah oo ku sii fiican oo ku sii habboon hooyada. Saas aawadeed inta uu yar yahay ee ilmahaasi aadka u yar yahay waxaa loo dhiibayaa hooyadaa loo dhiibayaa. Hadday aabbaha isku qabsadaanna yadaa loo xukumayaa intaynay guursan. Haddaba halkan ishkaal baa imanaya. Ishkaalkani wuxuu yahay inantan habaryarteed oo uu nebigu u xukumay calayhi salaatu wasalaam, xidaanadan u xukumay inay ilmahan soo barbaariso, waxay ahayd mutasawija, Jacfar baa qabay. Xadiiskan kalena wuxuu sheegayaa anti axaqu bihi maa lam tankixii. Haddii xaqa xidaanadu ku dhacaayo guurka, mutasawijay ahaydee see loo kulminaya xadiiskan iyo xadiiska kale? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen marka aabbuhu joogo oo aabbihii iyo hooyadu ay isku qabsadaan, inanta aabbaheed baa jooga ama inanka aabbihii baa jooga, aabbihii hooyadiina way kala tageen, ilmihii hadday isku qabsadaan haddii aynay guursan aabbihii halkaasaa laga marinaya, waxaa la odhanayaa hooyadaa loo xukumaya. Hadday guursatana aabbaha loo xukumaya haddaanu isagu ka tanaasulin. Laakiin mawdican ina Xamza markan dee aabba uma joogin, sidaas aawadeed ayaa qaraabadii kalaa meesha joogtay oo waxay isku haysta ilmaadeer, cid inadeer la noqonaysaa ayaa isku haysataa. Xaalka caynkaasa mar haddaanu markaa aabbe joogin, waxay culammada markaa qaarkood ay leeyihiin yacni waxa weeye habaryarku waa ka horraynaya, khaasatan haddii markaysagaa ninku ku raalli noqdo. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood gabadhu hadday guursato, waxaa dhici karta ninku inaanu jeclayn ubad aanu dhalin oo mashquuliya, gabadhii ka mashquuliya, Khidmadii shaqaynaysay iyo wuxuu markaa ka doonayeyba, yacni marka waxa weeye ubad kaloo mashquuliya inaanu jeclayn baa dhici karta. Oo odhanaayo ubadka ciddoodii u geey, oo xaq kalea ku tacalluqay. Waa tahay almashquulu laa yushqal. Laakiin xaalka uu ku raallida yahay zawjku dee waa ka duwan tahay. Mawdicanna Jacfar isagaaba taalib ahaayoo doonayey. Marka oggolaanshiyo dheeraad baaba meesha yaalla. Isagaaba ku dacwinayoo lahaa inantan anaa markaysaga markaa qaadayo u xaqnimo badan. Marba hadday caynkaa tahay baa loo qadimay. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin haddii waxa weeye zawjku uu idmo oo oggol yahay xaalka caynkaas ah, waxay noqonaysaa inay marka waxa ilmihii soo korin karto, soo barbaarin karto, xidaanadii aynay markaa ku dhacayn. Ilmuhu hadduu yaro roonaado ama waxa weeye uu dee qadar uu wax kala dooran kara uu noqdo, 6 jir, 7 jir ama wax la mida, xaalka caynkaasee 7 jirkoo kale uu yahay, waxaa soo arooray xadiis sheegaya waa la takhyiirinaya oo la odhanayo kaasina waa aabbaha, taasina waa hooyada, kaa doonto raaca. Ka uu doorto ayaa la odhan loo xukmaya, ka uu doorto ayaa loo daynaya. Xadiiskaana culamada qaarkood baa qaatay oo yidhi waxay noqonaysaa in isagana marka waxa lagu xukumi karo xaalka la takhyiiriyo oo yukhayar, marka labada kuu doorto baa loo xukumayaa baa bacdu ahlicilmi ay markaa yidhaahdeen. Xadiiskan waxaa ku sugan oo laga qaadanaya nabiga sala allahu aleyh wasalam akhlaaqdiisu inay wanaagsanayd baa laga qaadanaya, oo markii uu xukumay oo gartu siday tahay sheegay, haddana nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam mid walba inuu doono inuu raalli geliyo. Miduu ku yidhaahdo ashbahta khalqii wa khuluqii, iyo miduu ku yidhaahdo anta akhuuna wa mawlaana, iyo miduu ku yidhaahdo anta minii wa ana mink. Yacni Cali bna Abi Taalib wuxuu ku yidhi anta minii wa ana mink. Yacni midkan waliba ka kaluu ka tirsan yahay. Bimacnaa waxay noqonaysaa ammaan nebigu sala allahu aleyh wasalam ammaanayo. Yani waxaad ka dhigantoo kale, yacni mid markaa iga midoo kale aad ka dhiganta, hadigayga iyo waddadayda iyo dariiqayga ayaad markaa ku sugantay. Calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamaya ammaan la ammaanayo ayaa looga jeeda. Anta akhuuna wa mawlaanana waa saas le. Waxaa looga jeedaa irdaa la raalli gelinayaa looga jeeda. Xukunkii markii la xukumay ayaa mid walba hadal lagu raalli gelinayo lagu yidhi, hadal lagu raalli gelinayo lagu yidhi. Waxaa xadiiskan laga qaadanayaa xidaanada hooyada inay ku xigto habaryartu inay ku xigto, maadaama la mansiladeeday ku sugan tahay oo xagga raxmadda iyo naxariista iyo tudhaalaha iyo dhimrinta ilmaha ay u dhimrinayso ayay meeshii hooyada iyo maqaamkii hooyada ku sugan tahay. Dee maqaamka hooyadu cadiim buu ahaa. Marka waxay ku tusinaysaa in xaalka caynkaasa dadka kale laga hormarinaayo ayaa laga qaadanaya.